Ururka dhalinyarada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiiyeen dadka fatahaadda tuulada Baari ay saameysay kagana soo barakacay guryahoodii, waxaana deeqdan lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka tuulada, kuwaasoo mahadcelin u jeediyey dhalinyarada degmada Jowhar.
Anigoo ku hadlaayo magaca tuulada Baariye, guddoomiyaha tuulada Baariye ah, waxaan u mahad celinaa dhallinyarada degmada Jowhar oo u soo iyagoo hayay walaalahooda oo biyaha ku dhex jiro. Intaan bariis ah, 30 loor oo bariis ah iyo 14 oo caag ah oo saliid ah, waa ku mahadsan yihiin. Xanuunka ay naga xanuunsadeen waa ka oofilanayna inay nala xanuunsadaan, waana ka soo baxeen. Intaan in ka badanna Ilaahay u soo dhiibo waa ka sugaynaa iyagana, waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada. Ilaahay gacantooda kor Allah ka dhigo.
Dhallinyarada degmada Jowhar oo maanta soo gaaray walaalahood ku dhibaataysan oo ku baxay biyo fasahaad ah oo jooga tuulada Bahrey, degan huwiga buurkiisa aad u jeedaan, aad iyo aad u soo caawiyaan. Maanta ay u imaadeen dhallinyarada Jowhar oo u yimaadeen tuulada dadkii ku dhibaataysnaay, u keenay badar bariis ah iyo saliid. Waad ku mahadsan yihiin walaalahood oo aad iyo aad u soo garabsiiyeen.
Dhalinyaradan deeqda gaarsiisay ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Anagoo ah guddigii dhalinyarada degmada Jowhar, maanta waxaan soo gaarnay tuulada Baarey oo ah halkii ay ka baxday buqda ay saameysay tuulada dhan gebi ahaanteed, ayna magaalada khalkhalgelisay. Dhibaatada walaalaheena ku jirno aadaan aga damaqanay. Waxaan jeclaysanay wixii gacanteena ku jirno sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo gaarsiino. Waa ka xunna aadaan aga soo daanay xilligii buqda baxday iyo haddaba, laakiin waxaan jecelnahay wixii tabarteena inaan halkaan soo gaarsiino. Maantana waa soo gaarsiinay, Ilaah waa na soo waafajiyey inaan halkaan imaano. Aad iyo aad u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u sheegaynaa halkaan masiibada ka dhacday ma aha mid yar. Waad u jeedaan, waxaa baaba'day gebi ahaan tuuladii. Dadkii deganaa waxa ay ga soo baxeen meel gees ah, waxa ay joogaan jiinka dhinaciisa ah ee beledka ka mid ah. Dhibaatada ay ku jiraan maahan mid la arki karo, qof kastoo halkaan yimaado wuu damaqanaa. Marka waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meel waliba ay dunida ka joogaan, in ay walaalahay soo gaaraan. Dhibaatada halkaan ka dhacday ma aha mid yar, laakiin waa mid Ilaah keenay.
Annagoo dhallinyarada degmada Jowhar ahna beri waxaan soo gaarnay tuulada Baarey oo wixii Ilaahay uu naga soo qaaday oon dadkeena ugu talagalnay aan soo gaarsiinay. Waana jecelnahay intaan iyo in ka badan inaan la soo gaarno hadduu Ilaahay karacal noqdo.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jowhar ayaa isna ka hadlay saameynta fatahaadda iyo gargaarka ay gaarsiiyeen tuulada Baarey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Hirshabeelle oo mar walba garab taagan bulshada reer Hirshabeelle, meel walba ay dhib ka dhacdo iyo meel walba maaragtay ay maaragtay wanaag ka dhaco oo mar walbaba dul taagan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin TV Hirshabeelle, waxaana gudateen waajibaadka idinkaga saarnaa dalka iyo deegaankaba. Aadaa u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddiga tuulada Baarey oo si wanaagsan oo aad u qurux badan noo soo dhoweeyey. Waxaa idin leenahay dadka tuulada reer Baarey guddigiisa, walaalihiin ururka dhallinyarada degmada Jowhar waxay idiin soo gaarsiiyeen deeqdan yarta ah oo ay noqotay maaragtay intaan kaalintii ugu horaysana waaye. Ilaahay kuuma darnaadee, micnaheeda kama dhigna in maaragtay intaa ay nagu filan tahay, ama kama dhigna in waqtigii ugu dambeeyo ama oo isku imaanay inay noqon doonto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waqti dambo hadduu Ilaahay sida ugu dhow inaan idiin nimaadno, hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Waxaan kaloo rajaynayaa wax badan oo badan oo badan inaan ka qayb qaadanay masiibada ka dhacday iyo biyaha idiin aafeey. Waa dareemi karnaa culayska inta uu la egyahay. Dad intana biyi webiga ka jiro, intana maaragtay biyi ay ka jiraan, laba biyi dhexdood dadku noolaatiin. Ilaahay maaragta idiin gargaara. Anagana intii karaamkeena waa idin garab joognaa hadduu Ilaahay dhib iyo dhaaf inaan idinla qaybsanaya diyaar una hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Dhallinyarada reer Jowhar waxay mar walba diyaar u tahay wax walba oo maaragtay oo walaalahooda ku nool tuulooyinka iyo Jowhar dhexdiisaba inay garab istaagto mar walba iyo waqti walba hadduu Ilaahay yidhahdo, dhib iyo dhaafna ay la qaybsato insha Allahu tacaala. Annagana noo soo duceeye, annagana dadaalka si aan usii lama laabna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan kaloo baaqu diraa inta walaalaha ee maaragtay magaalada nagu nool iyo kuwa ku nool dalka dibaddiisa ee maaragtay magaca reer Jowhar ama magaca gobolka Shabeellaha Dhexe sheeganaya.
In ay maaragtay baahish maanta meesha ay ka socoto ay arkaan dhibaatada maanta meesha ka jirto inay tahay mid aad u weyn, sababtoo dad laba biyo dhexdooda ku nool waa dadka tuulada Baarey maanta joogo. Laba biyo dhexdooda dadka ku nool waa ogtahay dhibaatooyinka ay qabaan. Marka in maaragtay gargaar degdega lala soo gaaro aad iyo aad ayaan uga codsanaya dadka ku nool dalka dibaddiisa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.